Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Muuqaalka midka ka horreeya dabcan waxaan idinla wadaa sheekooyin xiisa badan. Haddana waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya update-ka, iyadoo weli Pathaan ciwaano uu sameynaya Shah Rukh Khan. Taageerayaasha Kangana Ranaut usoo jawaabeen jawaabta lasoo siiyey iyo gantaalka lagu soo riday inaba caadi ma ahayn. Balse marka hore waxaan ku bilaabnaa dabcan movie reaction, labada filin ugu dambeysaan daawada af Soomaali laga dhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waxaan daawada filimada kale An Action Hero Ayushmann Khurrana sameeyey iyo sidoo kale filimka Telugu lagu magacaabay 18 Pages af Soomaali laga soo dhigay. Labada filim markaa idiin soo koobo, waa laba film oo aad iyo aad u fiican, la daawan karo. Marka hore haddaan ku hormar An Action Hero, wuxuu u qalmaa saddex xidig. Waa filim fadhiyo oo macquuleh. Xoogaa waxaa ka dhinaa madadaalo iyo dhaqanka Hindiga in lagu saleymaane, laakiin actionka iyo sportsiga heersar uu ka yahay. Inkastoo dabcan laakiin filimka marka la fiiriya qeybaha dambe xoogaa siduu ku dhammaanaya habacsanaan ay ka muuqato. Aniga highlights waxay soo jiito waxay tahay Ayushmann Khurrana siduu isku diyaariyey. Waxaan qabaa hadda kadib action hero wuu noqon karaa haddii dabcan uu sameeyo filmo mass ah, heese kala kacsana, dialogue adeegsana, dhaqanka Hindiga lagu saley. Waxaan isleeyahay ninkan action hero kabtaas uu gashan karaa, inkastoo looga barto inuu sameeyo filimada fariimaha dabcan macquulka ah oo social drama uu sameyn jiray. Marka isku dayga kood attemptiga uu sameeyey An Action Hero, waxaan qabaa Khurrana sidoo filimkan u sameeyey waa high class, jiliinkiisa iyo qaabku isku diyaariyey, laakiin contentiga xoogaa kala dhiman oo filimkan saddex xidig ayaan dhankayga siiyey. Waa one time watch, waa hal mar waa la daawan karaa sida aniga aan qabo. Ninkan wuxuu ku matalaa superstar uu ku jilaya kadib kiis dabcan loo qabsanayo, asiga isdabursan ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat bursanayo. Wuxuu ahaa film iska okay, laakiin markii xoogaa Ingiriiska la tagaa habacsanaan wax ka muuqataa, waxyaabaha maangalka ay ku yaryihiin dhinaca kale. Laakiin 18 Pages waa ii dhuuntay. Actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth waa filimkii nink wiilka sameey Kartikeya 2, filimkii tafaafulka badnaay oo bishii Agost sanadka hore noqday blockbuster weyn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay 18 Pages waxay isku dhaceen filimkii Dhamaka oo Ravi Teja wada. Wuxuu soo baxay toddobaadkii Christmas 23-ka December. Sida u qaraabanaya ugu dambeyntii asigana wuxuu noqday hit uu noqday. 18 Pages waa filim degan aflaanta Koonfur Hindiya oo waxaa waa filimada naadirka oo fariin jecel ximbaarsan ka hadlaya guusha iyo guuldarada nolosha, fariimaha dhambaalka laisku diro, messageka, waxyaabahaas iyo dabcan aaladaha applicationka la adeegsado. Actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth filimkan siduu u jilo innaba caadi maaha. Gabadha lagu magacaabo Anupama waxay qaadatay kaalinteeda. Saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Waa filim degan oo sheekadiisa macquul tahay, fadhiyo, la daawan karo. Xitaa wuu u qalmaa three stars, inkastoo xoogaa yar meelaha qaarkood dabacsanaan ku jirta, laakiin xitaa fariinta nolosha ka hadlayo, sida dabcan dadka asxaanka loogu sameeyay, daryeelka waalidka u baahan, dadka waayeelka ah. Waxaan qabaa marka 18 Pages waa filim heer sare ah, fariintiisana aad iyo aad u fiican. Saddex xidig iyo bar, xitaa four star wuu u qalmaa. Waa filim degan, ha ka raadin feeri farlaab. Koonfurta maha filimada ismailaka qaarkood wuu ka duwan yahay. Koonfurta filimada qaarkood markay noocan sameeyaan emotion xitaa filimkan wuu leeyahay. Marka labadaas filmna inay ka dabageenay update ugu dambeeya ah oo dabcan soo baxeen 24 saac ka hor aan daawad af Soomaali laga dhigay. Bal markaan back to Pathaan, ciwaanada Pathaan aan ku laabano. Shabakada Box Office India waxay soo dabacda Pathaan iyo suuqyada caalamka muxuu ka sameeyey maalinkii saddexaad Jimcadii. Friday wuxuu u gadmay sida weekendiga Sabdiga in la gudagalo, sababtoo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay international marketka. Waa the power of Shah Rukh Khan. Waxay ka dhigan tahay haatan shabakada filimkan Pathaan lamaba celin karo overseas sida uu kaga gadmayo, waa wax waali ah. 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Haddana wuxuu maraa 3 maalmood 14 milyan doolarka Mareykanka ayuu Pathaan ka soo xaray international marketka, ama lacag u dhigmato 116 crore lacag u dhigmato. Hadda waxay leedahay Box Office India waxay u badan tahay 5ta maalmood ugu horeysa Pathaan markuu dhammaysto in filimkan dabcan 20 milyan oo doolarka Mareykanka uu soo xarin doono. Wax historic oo taariikhi ah, weligeedna aysan dhicin. Aflaanta xitaa haddii 20 milyan gaaran waa wax lagu riyoodo, laakiin SRK weekendiga koowaad ayay filimkiisa haatan intaas ka tilaabi doonaa sida muuqato. Shabakada Box Office India waxay dhaheen Pathaan is a box office history, waa taariikh box office ka dhacday leeyihin, taasoo muujinaysa ereygaas markay u adeegsadeen filimkan inaan la celin karin, dibadda iyo dal wax waaliya ka sameyn doono. Sidoo kaletana gudaha Hindi waxay leeyihin filimkan hadda maanta oo Sabdiso u gadma waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa 45 crore ka tilaaba, maybe laga yaabo xitaa inuu gaaro 50 crore. Sidaa darteed marka odaga wuu soo laabtay, weliba wuxuu sameynaa soo laabashan caadiyahin. Waxay kaloo Box Office India haatan leeyihin Pathaan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu marayaa 275 crore ayuu filimkan maraa. Waxay ka dhigantay marka waa wax waali ah in dabcan 3 days oo 275 crore dibad iyo dal kusoo xareeyay filimka Pathaan, lacagta nadiifkana 160 crore uu ka tilaabay. Sidoo kaletana lacagta dibadda keliya markii la dhahno 14 milyan uu soo xareeyay, ama dabcan uu keenay 116 milyan oo 116 crore iraade. Saa darteed marka Pathaan wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin. Sidoo kaletana shabakadan waxay leedahay markii laga hadlaa filimada Hindiga ah ee hal luqad lagu daawada, ganacsiga guud worldwide gross ee sameeyeen waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Bahubali 2 oo qeybta Afindiga worldwide gross hal luqad kusoo xareeyay 800 crore. Dangalna wuxuu soo xareeyay 702 crore soo xareeyay worldwide gross. Waxaa laga hadlaa single language af Hindi. Dangal looma xisaabin luqada af Chineska lagu daawaday, af Taiwanki waxaas lagu daawaday, lacagaha uu soo xareeyay ma loo xisaabinayo. Bahubali asigan looma xisaabin luqadaha dabcan lagu daawaday Koonfur Hindiya. Marka Dangal iyo waxaa leeyahay Bahubali labadaba waxaa ka tilaabi doona Pathaan, maadaama haatan filimkan.
Weekendiga 500 karoor ka tilaabi doona dibad iyo dal single language eh. Scorekii Bahubali u yaala af Hindigu kusoo xaray 800 karoor dibad iyo dal, waa la dhaafi doonaa. Sidoo kale tana Dangal waa la dhaafi doonaa oo 702 karoor keenay, sida haatan box office India ay leedahay. Bal markaan aan soo qaadana taageerayaasha Shah Rukh Khan u jawaabeen gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut oo dabcan dhahay Pathaan waa film weyn oo Hindi ku faani karaan, laakiin waxay dhaheen geesiga Pathaan wax la qaadan kara, maadaama nisbada waxay dhahday muslimiinta wax yar ee ka yihiin Hindiya oo 80% ka badan Hindu ay yihiin. Waxay dhahday magac kale filimka in loo bixiyo, xitaa waxay dhahday hala dhaho Indian Pathaan, hala dhaho Indiyaankii Pathaan ay ku faanayeen, laakiin Pathaan oo magac muslim ah in filimkan ku gadmo oo libinta muslimiinta ay qaataan. Kangana marka meeshaas waxay ka muujisay nacab iyo xaasinimo ay u muujinayso muslimiinta, laakiin waa lagu kacay. Shah Rukh Khan taageerees usoo jawaabeen gabadhan. Waxaa maadeeska trollka baraha bulshada ma la soo koobi kara, aflagaadi wax kasta isugu jirtaa, laakiin dadka qaarkood waxay kusoo koobeen, waxay dhaheen cimri ahaantaada filimada aa keento dhan waxaa markii laisku dara lacagtay soo xareeyeen iyo Pathaan waxaa la lacagta uu soo xareeyay weekendiga ayaa dabcan waxaa leeyahay kala badan, taasoo ay ka dhigan tahay marka aad tirisho waxaa iska dhexdhexaade inaad Shah Rukh Khan wax ka sheegtay ama lifetime earningkaaga waxaa la filimada ay soo xareeyeen iyo Pathaan waxaa la 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey ayaa gebi ahaanba isku mid ahaan. Xitaa waxaa lasoo qaatay filimkii ugu dambeeyay Dhaakad ee gabadhan sameysay oo aan ka warqabna burburkii ku dhacay, kaasoo dabcan 55 la keenay maalinkiisa kuwaad. Cimri ahaan xitaa wuxuu gaari waay 3 karoor, 4 karoor gaari waaye. Pathaan waxay leeyihin dabcan 100 karoor hal maalin lagu soo xaray. Marka sidee Shah Rukh Khan kaga daba hadli kartaa ayay taageerayaasha dheheen, taasoo Kangana Ranaut si aan caadihin lagu karbaashay. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Dhaakad wuxuu ka mid yahay filimada burbur taariikhi ku dhacay dhawaanahan Bollywoodka soo maray, maadaama in ka badan 80 karoor lagu qarash galay. Marka waxaa leeyahay Kangana Ranaut filimada dhan isku soo darso iyo Pathaan 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey, waxaa leeyahay Pathaana ka badan, taasoo marka waxaa leeyahay gabadhan inay megastarka Hindiya ku faana wax ka sheegta ceeb ay ku tahay. Karbaashkii ugu darna ayaa marka Kangana lagu sameeyey sida hadda muuqato. Bal markaan aan soo qaadano qodobada kale xiisaha badan, waxaa qayb ka ah oo isla dabcan taabanaya filimka Pathaan, Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone. Waxaa labadan waa laba dabcan saaxiib u ah nasiibka nasiib kalima markay isku imaadaan blockbusterna way ciyaaraan, opening weekend, opening day recordna way sameeyaan. Sheekadan waxay soo bilaabataa le Om Shanti Om sanadii 2007-dii, markuu Shah Rukh Khan kusoo caanbixiyey gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Opening day record uu ahaa maalin koowaad lacagtuu soo xaray Om Shanti Om, weekendiga record uu ahay. Sidoo kaletana filimka ugu lacagta badan sanadii 2007 noqday, mashruucaasna wuxuu ahay blockbuster taariikh waa. Marka Om Shanti Om haddana waxaa ugu xigay ay dabcan sameeyeen filimkii Chennai Express oo la ogyahay halkii uu gaaray iyo taariikhda uu sameeyey. Kadibna haddana waxay sameeyeen Happy New Year oo asagana super hit ahay, kaasoo xitaa dabcan maalinkiisii kuwaad sameeyey opening day record la imaaday, weekend record sameeyey, laakiin Chennai Express ka weynaay oo opening day record sameeyey, weekend sameeyey, lifetime sameeyey, oo xitaa scorekii wuxuu jebiyey filimkii Three Idiot oo ku dhawaad muddo 4 sano ah Bollywoodkan ugu lacagta badan, maadaama Chennai Express ilaa 205 karoor uu gaaray. Saa darteed waxaa le marka SRK iyo Deepika combinationkooda waxay ka dhigantahay maalin koowaad score ay sameeyaan, sidoo kale weekend score ay sameeyaan, cimri ahaantoodan record ay sameeyaan sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Pathaan ayaa mar kale ku midooba filimkooda afraad. Haddana waxaa leeyahay Pathaan sidaan ka warqabna day one score sameey, day two sameey, day three uu sameeyey, weekendigu score sameyn doonaa. Ugu dambeyntii waxaa le cimri ahaantiisana Pathaan ma noqon doonaa taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan ee Hindi sameeyaan? Ma ka tilaabi doon recordkii Dangal oo 375 karoor soo xariyay tan iyo sanadii 2016 la dhaaf waaye? Ma ka hadlayna Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2 oo dabcan koonfur ka imaadaan waqooyiga Hindiga kusoo duuleen 500 karoor, 400 karoor soo xaray? Laakiin Bollywood markii si gooni looga hadlay recordkii Dangal waa la dhaafi laayay. Hadda waxaa le marka it's time, waxaa le Deepika iyo Shah Rukh Khan mar kale iskaashanayaan, favorite joodiga la jecel yahay, hitku saaxiibka ah ee recordkaas Dangal jabin doona si u badan tahan waa macquul, maadaama weekendiga Pathaan oo 300 karoor soo xarin doono. Waxaa markaan soo qaadanaa xidiga la wada jecel yahay Bobby Deol u dabaaldegay 24 saac ka hor sanad guuridiisa 54aad. Bobby wuxuu dhashay 27 Janaayo sanadii 1967-dii. Wiilkan dabcan xidiga waxaa aabo ah megastarka caanka Dharmendra, waxay walaalyihiin Sunny Deol. Bobby marxalado kala duwan soo maray, hadda wuxuu joogaa stageka second inning uu ku raaxaysanayo fanka. Saa darteed Bobby Deol waxaa la weydiiyey sababuhu u dooranaya dhawaanaha sameynta filimada xumaanta ah, ayadoo laga warqabo filimkiisii Ashram ee serieska ah dabcan sida loogu amaano ku matala wadaadka Hinduuga xadgudubka badan sameynaya. Kadibna wuxuu la imaaday sanadka hor Love Hostel, doorkiisii Dagar oo Hindiya qabsaday OTT-ga si aan caadiyan loo jeclaaday. Haddana wuxuu soo wadaa filimka Animal oo Sandeep Reddy Vanga iska leh, Ranbir Kapoor ku xifaaltami doona, Laadar uu ku matalayo, iyo sidoo kale Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan dabcan hogaamiye kee door Laadar awood badan uu ku matalayo oo suldaan ah. Bobby wuxuu dhahay dabcan aniga kama fiiriyo ka dhawaajiyay filimka Laadar ma ka tahay mise hogaamiye, waxaan eegaa ka dhawaajiyay doorka ay qaadanaysa mayaho door saameyn badan oo markii daawadayaasha ay daawadaan ka sheekeyn doonaan. Saa darteed wuxuu leeyahay hadda aniga inaan door samaan sameeyo, inaan door xumaan Sameeyay muhiimad email waxaa muhiim ah doorkan qaadanaya siduu impactful u yahay. Saa darteed wuxuu dhawaanahan filmadan sameynaya doorashada aan door taageerayaasheeda in badan ay ka heleen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaa taageerayaashooda ay garab taagnaa xilliga iga jahwareersaneed iyo xilligii hadda aan soo laabtay. Marka from Barsaat waxaa leeyahay to Ashram to Love Hostel, waxay ninkan wajiyo kala duwan soo maray. Shalay wuxuu ahaan jiray Chocolate Boy oo Barsaat kusoo caanbaxay heesi iyo jaceylka iyo Gubta iyo Soldier iyo markuu sameeyey Humraaz iyo Ajnabi, waxaan filmo thriller ah. Kadib hoosoo dhac uu sameeyey, laakiin hadda wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. Wuxuu la imaaday identity u gaaro ninkan la imaaday OTT uu superstar ka noqday. Tiyaatarada hadda wuxuu kusoo labo film waaweyn, filimka Telugu Pawan Kalyan la soo waday iyo filimka Animal Ranbir Kapoor uu la sameynayo. Sidoo kale isla xitaa baraha bulshada Sunny Deol, Bobby Deol wuxuu soo dhigay sawir selfie wada garan labadooda gar waaweyn leh oo nin kasta shaqadiisii Gadar iyo ku mashquulsan filimka Bow soo wada Hari Hara Veera Mallu. Sidoo kale tana Sunny Deol wuxuu walaalkii iga dhalasho wacan, waxaa tuu ka dhawaajiyay qofka aan dunida ugu jeclaa. Marka Bobby ciwaanaha sameynaya 24 saac ugu dambeeya soo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxyaabahan soo qaadan doona waxaa qaybka dhankaas iyo sawd markii aan labada superstar Ajit Kumar iyo Vijay oo ku dagaalameen tiyaatarada feestadii Pongal. Sidoo kale labada film dabcan guulo wacan gaaran, inkastoo Thunivu super hit noqday, Varisu hit noqday, haddana ganacsi ahaan waxaa ganacsi badan filimka Varisu oo 60 karoor ka badan Thunivu dheeraad. Hadda next movie ay bilaabeen. Ajit Kumar filimkiisa xiguu shaqo ahaan bilaabay AK62, hogaamiye uu ka yahay Vishnu Sigavna uu director ku yahay. Ninka dabcan lagu magacaabo Vishnu Sigavna waa directorka, sidoo kaletana film sameeyaha u dhexdo gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Hadda wuxuu diyaariyay Vignesh Shivan sheeka dhammaystiran, shaqa ahaana filimkan wuu bilowday. Ajit Kumarna filimkan wuxuu sheegay film action inuu yahay gaar ahaan, laakiin bisha nagu soo foolla Febraayo jadwalka ugu dheer lagu duubi doonaa dhankaasi London. Qorshaha Ajit Kumarna wuxuu yahay filimka in la daawado feestada Diwali ayaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan ee dabyaaqada sanadkan, maybe ku beegan November in la daawado. Dhinaca kaletana Thalapathy Vijay asagana waxaa ka cusub filimka uu sameynaya director Lokesh Kanagaraj oo lagu yeero Vijay 67, filimkiisa 67aad shaqa ahaan asigana toddobaadkan la bilaabay. Waxaa shaaca laga qaaday Vijay filimkiisa in la daawan doono feestada loo yaqaano dabcan Dussehra, ama waxaa la daawan doonaa bartamaha October. Marka isku dhac kale ma rabaan Vijay Ajit, waxaa la isku dhac way arkaan micnaha uu leeyahay. Hadda waxay rabaan inay kala qaraabtaan. Vijay soo hormari doona filimkiisa October la daawana, fariinta gangsterka ximbaarsan. Ajitna filimkiisa 62aad waxaa la daawan doona November. Labada feesta ee sanadkan qaybaha dambe qaadan doona. Marka waxaa leeyahay director Lokesh Kanagaraj filimkiisa big movie oo weliba xitaa xalada shakhsiyaadka qaarkood sida waxaa laga yaabaa Kamal Haasan iyo Fahad Faasil iyo Karti inay kasoo muuqdaan, maadaama fariinta gangster ay tahay oo directorkan fariimihiisu isku dhex dara. Marka Ajitna wuxuu soo wadaa filimkiisa 62aad, Vijayna wuxuu soo wadaa filimkiisa 67aad, laakiin no more clash, isku dhac ma jiro. Vijay soo hormari doona. Newska kale wanaagsanna xitaa labadan superstar sanadkan keliya ayaa laba film la imaanaya sida hadda muuqato, si dabcan taageerayaashooda xiise u qaba markasta always there ee sanad kasta waxay rabaan markii ay u wartee laba film in la imaadaan ama hal film. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.